Dadka cawaamtaahu waxay aaminsan yihiin culimmadu inay khayr badan haystaan, iyagoo kugu quursanaya oo waa iska wadaad farajilaca ku leh, yay haddana aysan kaa maarminoo waxay aaminsan yihiin wax walba adiga Ilaahay inuu ku siiyey. Sidaba hadda ka hor dhacday, Imaamu Axmed bin Xambal yaa nin u yimid. Markaasuu yidhi: Imaam Axmedow, waa nin iska caamiya, kiish lacagahaan meel ku duugtay, mahaan ku duugtaa iga dhuntaye, inaa ii sheegtaan rabi lahaayuu yidhi. Sheekhu wuxuu yidhi: Kiish lacagahood adigu meel dhigatay ood ku duugatood ilowda, anugu meelaan ku sheega ma aqaan. Sheekhu wuxuu yidhi: Hay hagran, wadaad waxuusan aqaanin lama arkee, wax waa fahamsan tahaye, kiishkaasu ma uu ku duugan yahay sheeg. Sheekhu waa fikiray, waa yaabay, ninka dhabay ka tahay, nin gadaal u naqa raba ma aha. Sheikhiyo wuxuu ka rabaa kiishkii meeshuu ku duugay. Sheekhii marka waa fikiray, wuxuu yidhi: Waxaad samaysaa, caawa saqdhaxa markii la gaaro weyse qaado, salli fidso, salaatuleyl gal, wixii aad la kulantana subaxii ii soo sheeg. Sidii uu yeelay, salaatuleylkii u istaagay, xoogaa ragcooyima markuu dukaday, shayddaanaa asaguna fikiray oo wuxuu is yidhi: Ninkaanu wuxuu u dukaa waa halkii kiish ahay, haddii kiishkaas uu ogaadoo loo sheego salaaddan waa joojaa, adigana inuu salaadda joojiyaa kuu roonoo hadda qof cibaadaysaysa xilli damba shaydaan arki ma karo, mana maqli karo, mana arki karo. Iyuu yimidow u sheega isagoo yidhi: Geedka hebel la yidhaha dhinaciisa inteeya wadiga ku duugay, asigoo salaaddii u taagan ragca. Ragcadii ma dhammaystirina, mihiisiiu ka toosay. Wuxuu is yidhi: Iyo dhammaystiri maagto yay kaa dhumin mar kale. Waa la soo baxay kiishkii, subaxii sheekhuu u tegey. Sheekhu waa lagu faa'iidiyey uu yidhi, taladaadii waa lagu faa'iiday, lacagtiina waa soo helay, si fiican iigu warramaa la yidhi. Horta maxaad samaysay? Inuu salaad u istaagay, xoogaa ragcooyima markuu dukaday asagoo taagan ay qalow ku soo tiri. Qalowda waa lagu soo siiye oo shaydaanaa ku soo siiye, asagu qalow kuma soo dhihin. Hadduu wax ku soo dhacaayaan horay ugu soo dhici lahaayeen. Ibliisaa iyo yimid uu yidhi: Salaadan aad ka tagtide, alaabtii meel hebley taal. Saasuu uga tegay. Markaasaa sheekha yidhi: Hallaa atmamta salaatak, salaadda xaa u dhammaystiri weysan le, halka ragca walba minaad dhammayso waa fiicnaa laheed. Ragcadii asoo taagan haddii qalow lagu soo siiyey, mihiisi lee ka toosay maahane, iyo boobsiiyo ataxiyaado salaama naqsada kabacdi ma roogsan mogta. Marka sidaas waaye, cawaamtu wax allaalaya wixii ka dhuma iyo wax allaalaya waxay u baahan yihiin oo amba diin quseeya amba adduunyo quseeya aday kula soo aadayaan. Ha kuugu yimaadayna si saxa, ha kuugu yimaadiina si qalada, waa un kuwii ku soo aadee su'aal kuu keena. Su'aal kastana waa lagu weydiihaahoo waxay aaminsan yihiin cawaamtu wax walba adigu inaad hayso.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.